Dhinaca hadda intuu hadda bilowday dagaalkan, wuxuu cagacagaynayaa oo maalmihii toddobaadkii lasoo dhaafay socday, wuxuu cagacagaynayaa 300 ku dhowaad oo khawaarija inay ku dhimatay.
Wasiir, aad u mahadsan tahay. Wasiir, waxaa ku sugan tahay jiidda hore dagaalka, waxaana tahay wasiirka difaaca Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maxaa kalifay in adoo xafiiskaaga Muqdisho yahay, wasaaradda gaashaandhigga, jiidda hore dagaalka, iyadoo cimilada tahay xilliya xagaaga aad u kacsan tahay, dhulkan abaara yahay oona riski yahay, inaad ciidamada kula qaato difaacyada, kula seexato, kula hoyto muddo 10 maalin?
Horta waxaan wasiir difaac u ahay dal ay ku habsatay khawaarij. Shaqada aniga la ii dhiibayna waxaa ugu muhiimsan in khawaarijta dalka laga saaro. Gulufkaas madaxweynaha ku baaqay uu hogaaminayana kaalintii ay wasaaradda gaashaandhigga lahayd inaan ka geysano. Duruufaha dalka ku sugan yahay markaad eegtana, meel ka fiican meesha hadda aan joogno inaan maaragtaa cadowga kula dirarno ka fiican oo lagu shaqayn lahaa ma jirto. Sax waaye.
Waayahay, waxaa afkiisa ku qirtay wasiirkii gaashaandhigga oo yidhi gulufka colaadda markuu ka bilowda Galmudug waxaa ku dhimatay in ka badan 300 oo khawaariijtiya lagu dilay. Waa guul nimankii khawaariijta ahaa dhimashadooda. Aniga mar haddii la ii sheego farxadan isla kala qaadi waayaa, meelaa isdhiga ma aqaano. Waa cadow ummadda Soomaaliyeed u qarsoonaa muddo dheer. Wasiirkii gaashaandhigga afkiisa waa ku qirtay, waadna dhegaysanaysaan. Way jabeen nimankii, waana baabi'een, gacantoodana Ilaahay wuu ka baxshay. Kaarto iyo waxaa ku socota iyo sirdoon iyo meeshii laga weerari lahaa iyo meeshii lagu layn lahaa iyo meeshii godkay ku jireen. Hadda kahor ninkii ina Cayr oo nimankan aas aasay oo dhintay ayaa rag Xaradheere ugu qodbeeyey. Markaasuu wuxuu yidhi meesha u dambayso oo nimankan lagula dagaali doono waa Miroon. Meesha boholaha u dambaysa oo nimankan laga bixin doono, nimankan anigu aan abuuray, boholaha u dambaysa oo nimankan laga bixin doono Miroona la yidhahdaa buu yidhi. Markhaatiyay lahayd maalin dhowda iyadoo godood laga bixinayo waa u jeedeen. Balaayo wuxuu ahaa wax walba sii og oo dhulka sahmiyey oo godod qota yidhi halkan oo dowlad walba halkaas ka gala yidhi, laakiin godadkii yaa ka bixiyey? Ayaga kuwa cislaayeen AK-47 iyo suugiyan kama bixin karo, laakiin Bayraktar maysa u qornayn markaas, kumana tashanayn, iyo baashii dronistii Maraykanka kumaysa qornayn. Niman sahansaday ahaayeen nimanku. Hadday caqiide leeyihiin, hadday diin leeyihiin, ayaku isma dagaaleen. Boqolaal ayaka ahaa kala carartay oo kala jahaysatay oo diin hadday isku diin iskumaysa qabane, intay isku qabteen xarakaadkii Shabaab waxoodii, khawaariijtii arrimahoodii baa lagu kala adkaaday. Ninba maraa la soo cayrsaday, nin walba sidii looga awood badan yaa la soo cayrsaday. Waxay kitaabba waxay qoreen ayaka u gaaro, Xarakatul Shabaab la yidhaahdo, kitaab Xarakatul Shabaab oo qawaanintooda ku qoran, xadiisna ahayn, qur-aanna ahayn, oo ayaku ay leeyihiin. Nimanka saasa oo raba inay diintanada maaragtay dhinac kale ka bixiyaan, dhaqankanaga wax walba dullaystaan ayaana dhex joogi jiray. Ilaahay subxaana wa tacaalana waa naga fududeeyey. Haddii Galmudug laga bixiyo oo ay Galmudug ka soo dhammaadaan, aniga maanta meelaad iiga qoranaysin kuma horta Baaya Bakool waa uga dhammaato, kuma gamban karaan. Sida loogu durduriyey meeshaana loogu durdurinayaa. Meesha ay isleeyihiin aa ku dagaalantiin oo xoogaa yar aa ku daahdiin waa Jubbooyinka. Jubbooyinkana waxaa aadi doona waa alla wixii awooda ahaa oo dowladdi laheed aa hal mara aadaysa. Hal maraan lala kacayaa nimankan oo la dhammaynayaa, baabaha laga dhigayaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa guulaystay. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijkan galabta inaad qaadidoo sheergaraysidoo meel walbaba gelisid oo aad gacantaada uga shaqaysatid aan kaa codsanayaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa guulaystay. Nimankii ayaka ahaa oo dagaalka uu la galay oo go-aanka ku qaatana waa ka guulaysanay. Shacabka Soomaaliyeed ayuuna guul u keenay madaxweynihii waddanka loo doortay 15-kii Mey oo maxaa Cabdulaahi Farmaajo ka awood badiyey. Markii laga soo tago nin jeclaysi iyo qabyaaladii, markii laga soo tago, Xasan Sheekh Maxamuud ummadda Soomaaliyeed wuxuu ka dulkiciyey niman cadowa oo dalkooda iyo diintoodaba u socday iyo dhaqankooda uu ka dulkiciyey. Qof walboo Soomaaliyadana dan ugu jirtaa runta markii laga hadlo, markii laga soo tago siyaasadda laysku hayo iyo waxyaalaha maaragtay iisheeg waxaana iga maqan iyo waxaana u baahana, markii laga soo tago, cadow ummadda Soomaaliyeed ruugayay ayuu ka kiciyey Xasan Sheekh Maxamuud. Maantay wax dagaala anagu ma maqal, shaqaana ka imid, waa raadinayaa oo maaragtay waa ku raad joogaa. Wix haddii dhib Ilaahay ha naga haya haddii maanta wax dhaceen, laakiin wax dagaala meelihii aan wax ka soo xigan jiray ilaa haddeertaan kamaana soo xigan.
Waxaan kaa codsanayaa barnaamijkan faafiyo meel walbaba gale. Aad iyo aadaan idiin salaamaya.